Iyo diintiyo calankan ku dhaarto. Cagaar ku barwaaqo cigaagta dhulkiisii.
Adkaatay oo fogaatay, aakhiro iyo iil beeshay, sharafu dhimatay, dadna dhammaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Ninkaa aad arkaysaan waxaa adeer laxmiya u ah wasiirka wasaaradda qorshaynta Puntland. Waa nin siwaaq roon ah, nimanka la yidhaahdo Aadan Cabdiraxmaan, gaar ahaan reer Yoonis nimanka la yidhaahdo. Waa nin sargaala ninka aad arkaysaan, weliba taliyo ah, ummadda hortooda Siciid Cabdulaahi Deni ugu niikinaya horta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa ii dhig, ceeb looma dhintee. Saakay magaaladii Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka waqooyi ee Puntland, xaalad qurxoon lagama soo sheegin horta. War lagu farxo oo qiimo badanna kama uusan imaanin. Xabad baa socoto ayaa la leeyahay horta. Saacaan aan kula hadlaayo xabad baa socotaa la leeyahay, dhiig baa daadanaya, wiil baa go'aya, hooyaa gablamaysa, aabbaa garab beelaya, gabar baa asay qaadaysa, wiil iyo gabar baa agoontoobaya. Xaaladdu, hooyaa igaar beelaysa, xaaladdu meel xun ayay joogtaa. Xalayna waan arkayay marmarsimaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo warqaddii ka soo baxday maamulka Puntland. Qodobkaa asigana waxbaan ka leeyahay ee halkaa ii dhig. Mucaaradkii Soomaaliya, gaar ahaan golihii mustaqbalka oo burbur qarka u saaran, rag ka mid ah oo ragga jeheeya ah, ragga jeheeya ayaa qadka teleefoonka ku wada hadlay, sida ay wararku sheegayaan. Xogta wadahadalkana waxay ka timiday dhanka iyo Imaaraad. Amar la faray bay fulinayeen, waxayna isla qaateen sheekada Xasan Shiikhba in laga dhaco, laakiin beddelkeeda dhaqaalo la istimcaalo, ragga mucaaradka ahna la isku keeno, dariiqa doorasho qof iyo cod ahna laga leexiyo, beesha caalamkana jadwal jadwalkii hore ka duwan loo abuuro, rag awood leh oo dad haystana ay iska dhigaan. Haddaba su'aal baa halkan taalla: laba nin ma mari doonaa hadalka mucaaradku ay gorfaynayaan ama qiyaaliga ay isugu sheekaynayaan? Laba nin guul ma uga keeni doonaan? Waa su'aal halkaa taalla. Hase ahaatee waa u soo laabanayaa qodobkaas. Waxaan rabaa inaan aado dhanka iyo Puntland ka hor, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe soo dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada. Odaygii Siciid Cabdulaahi Dan yahay, saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiiradu ha ii niikiyaanuu taagan yahay horta. Weliba Sargaal inta dharka laga soo reebay isigoo shacab ah muusig loo shiday maaha, isigoo darayskii wata ah ii niikiyu taagan yahay, weliba reer hebel ah ii niikiyaanuu taagan yahay odaga. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baashu meeshaasay gaarto horta. Waa waxa saraakiishu u tageen damiir kale, waa waxa dhaqanka damiir kale uga tageen, waa waxa ururka haweenka uga tageen, waa waxa ciidamadu uga tageen, waa waxa siyaasaddii uga tagtay. Ee maantay guddoomiye caasimadda Garoowe loo kobaynayo, kab caadiya loola dhacaayo. Haddaad rabtana muuqaalkan, muuqaalka ka horreeyey, muuqaalka ka sii horreeya soo fiiri oo aan xalay saqdii dhexe soo dhigay. Muuqaalka Maxamed BK iyo ay ku jiraan soo fiiri, afkiisa hore ka bilaabanaya. Qodobkaa marka waa ka soo tegayaa haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado. Qodobka labaad waa Gaalkacyo. Dagaalka Gaalkacyo, Daniyow, haddaad bilowdo, Garoowow kuugu imanayaa, Garoowe ayuu kuugu imanayaa. Hadalkayga si fiican u dhegeyso, Daniyow. Dagaalka Gaalkacyo haddaad bilowdo, Garoowe iyo Boosaasow kuugu imanayaa. Shacabka masaakiinta ah qarannacayb ha u barakicin, qarannacayb ha u barakicin. Intaasaan ku leeyahay. Ma rabo inaan ku rafto. Dagaalku waa socdaa, weliba bannaanka uu ka bilowday magaalada bariga, waqooyi bari magaalada Gaalkacyo uu ka bilowday dagaalka. Aan ka soo taga marka. Mucaaradku waxay qalqaalinayaan inay mar kale dib isugu laabtaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa u yeeraan, Cumar Cabdirashiid iyo tiimkiisa u yeeraan, mucaarad hal meel ka wada duulana ay sameeyaan. Waxay og yihiin inaan fikirkooda la isku raacaynin oo aan fikirkooda maantay la jooga lagu dhisi karin. Mucaarad sal adag leh, hal mabda' wada haysta, Xasan ku wada duula, go'aan isla wada qaata, doorasho dadban u wada laabta. Laakiin hal sabab ayaa soo riixday. Imaaraadka ayaa amar soo dul dhigay: lacag intaad doontaan anaa bixinayee, mucaaradka isku dubaridaa layidhi. Maadaama marka aysan fikir inay istimcaali karaan ay ka quustaan oo fikirkooda inay wax ku dhisi karaan aysan aaminsanayn, maantay waxay isku dayayaan inay dhaqaalo Imaaraadku bixiyey istimcaalaan. Laakiin su'aasha meesha taalaa waxay tahay: ma ku guulaysanayaan inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaqaale ninka odaga waa haystaha ay jidka uga leexiyaan? Ma ku guulaysanayaan? Su-aasha meesha taalla waayo. Khiyaanada noocaasa oo durbadiiba soo baxday iyo raggaa taagta daransa, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud jilaafo noocaasa ma u dhigi karayaan? Labadaas su'aalood haddii aad fikir u hayso iiga jawaab qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka share garay, like ku qabo, channelkana subscribe soo dhig, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.